Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan tusmada lixaad ee barashada Photoshopka. Tusmadan haatan waxaan doonaynaa in aan ku fahno oo aan ku baranno history brush tool and clone tool. Ugu horeyn waxaan ku hormaraynaa clone tool annagoo markaa keyboard kasoo dooranayno S. Haddii aan isla fiirino the option bar of clone tool, option barska uu leeyahay clone tool, tusaale qaybtan waxaa waaya qaybta brushka. Clone tool markaa isticmaalayso, waxaa isticmaalaysaa hard round brush or soft round brush. Haatan wuxuu noo taagan yahay hard round brush. Clone tool waxaa loogu talagalay in sawirka marka aad ku shaqeynayso aad ku badiso ama sawirka haddii ay wax ka qaldiin aad isku saxdo. Waxaan leenahay alt. Alt markaa qabanayso, qayb sawirka ka mid ah ayaad koobiyeynaysaa isla markaa adiga oo ku dhahayo right click. Intaa kadib alt waa sii daanaysaa. Alt markaa sii daaso, qaybta sawirka ka mid ah oo aad soo koobiyeysay ayaad goob kastoo isla sawirka ka mid ah ku paste garanaysaa adigoo sidoo kale taabanayo right click. Clone tool waxaan filayaa inaan isla fahnay. Waxaan tegaynaa isla clone tool, waxaan leenahay right click, waxaan soo dooranaynaa pattern stamp tool. Pattern inta badan waxaa loo isticmaalaa in sawirka backgroundkiisa aad ku qurxiso. Marka waxaad isticmaali kartaa default patterns, patternska Photoshopkaaga ku jiro, ama sidoo kale patterns kale ayaa soo download garaysan kartaa. Waxaan isku dayaynaa sawirka backgroundkiisa inaan pattern u bedelno. Waxaan soo dooranaynaa object selection, quick selection aad tegaysaa, waxaa leedahay right click, waxaa soo dooranaysaa object selection. Kadib waxaa imaanaysaa sawirka, click and drag aad sameynaa. Marka sidanay Photoshop marka si automatic ayay kugu select garaynaysaa. Haddii aan doonayn inaan backgroundka inaan ka dhigno pattern, ama sidoo kale haddii aan doonayn isla sawirka inaan pattern u isticmaalno, labadaba waan samayn karnaa. Waxaan soo select garaysanaynaa pattern tool. Waxaad tegaysaa qaybta mode-ka ay ku qoran tahay, waxaa leedahay screen. Patternka haatan iyo duran waa grass. Marka haddii aan isku dayno inaan grasskan ku sameyno kale, waxaan leenahay click and drag, click and drag. Inta kadib waxaan ku laabanaynaa quick selection tool, waxaan leenahay right click, select inverse. Marka haatan waxaan doonaynaa inaan background sidoo kale aan ka dhigno pattern. Si aan brush u soo waxaan riixaynaa left bracket. Mode-ka waxaan ka dhigaynaa normal. Marka hadda patternska aan doonayno ayaan sawirkeena ku isticmaali karnaa. Waxaan u gudbaynaa history brush tool. Waxaan leenahay Control Z. Keyboardka waxaan kasoo dooranaynaa Y. History brush tool waa laba tool oo isku dhex jiro, waa art history brush tool and history brush tool. Marka waxaan ku hormaraynaa history brush tool. Sawirkaaga haddii aad wax ka bedesho, aad doonayso statekii hore ama xaaladii hore sawirka uu ku sugnaa inaad ku soo celiso, waxaad isticmaali kartaa history brush tool. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Control Z waa isticmaali kartaa, balse history brush tool Control Z waa uu ka duwan yahay. Control Z markaad dhahdo, dhammaan waxyaabihii aad samayso dhan way masaxaysaa, laakiin history brush tool waxyaabihii aad samaysay qayb ka mid ah waxaa awood u leedahay in aad tirtirto ama aad dib u soo celiso. Tusaale waxaan leenahay Shift Control U waa gray scale color. Haddii aan rabno background colorka aan u yeelanaa qayb ka mid inaan tirtirno, waxaan isticmaalaynaa history brush tool. Tusaale waxaan isku daynaa qaybtaa kore in aan tirtirno. Sorry, waxaa leedahay Control Z. Waxaa imanaysaa mode-ka, waxaa leedahay normal. Waxaa leedahay Control Z. That's all. History brush tool dabcan waa isla fahnay. Waxaan u gudagelaynaa art history brush tool. Art history brush tool wuu ka duwan yahay history brush tool. Art history brush tool wuxuu isticmaalayaa sawirka aad doonaysa inaad statekiisa dib ugu soo celiso colorada uu ka kooban yahay, kuwaasoo isla markaa uu ku sameynayo painting. Mode-kan u imaanaynaa, waxaan ka dhigaynaa normal. Kadib waxaa leedahay click. Sawirka backgroundkiisa colorada uu ka kooban yahay ayuu isticmaalay, kuwaasoo uu ku sameeyey blur painting. Painting caadi xitaa maahan, isagoo painting uu kuu sameynayo haddana wuxuu sii sameynayaa blur. History brush tool and clone tool Waxaan filayaa inaan si wanaagsan iskula fahnay tusmadan. Tusmada ka dambeysa, hadduu Ilaah yiraahdo, intaan ku wada kulmayno, waxaan idin leeyahay waan idinkaga tagayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.